Odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa iyagu taageero buuxa u muujiyey sida loo soo xulo xubnaha ka mid noqon doono baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana matalaya beeshooda. Wariyaha SBC ee Muqdisho, Ciise Cabdi Ciise, oo ka qayb galay munaasabadda odayaashaasi ay ku hadlayeen, ayaa warbixintan noogu diyaariyey.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mida beelaha degan gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku taageereen ugaaska beesha oo ay sheegeen inuu la tashi uu kala sameeyey xubnaha aqalka sare ugu qaybgalaya beesha.
Ugaaskanya, suldaanka Saalax iyo xildhibaanka Ibraahim Saax Beerfalla iyo Seed, saddexdii maanta ugu sareysa waaye. Kheer Alla asiiyo. Beesha maanta isku yimideen waxaa waaye in Ustaad Saalax la taageray, taageer la dhiibo oo calaashaan garabkiis inaan taagno oo joogsano oo alxamdu rabbil caalamiin. Beesha Carbeedaas ordoohaya makasino Ilaahay usna Ilaahay fiyo caafimaad uma dheer Allah.
Annaga beesheennu way midaysan tahay, ma lihin tafaraaruq, ma qabno isnaceeb. Waxaan nahay dad midaysan oo hal meel danaha Carab Soomaaliya uga soo wada jeeda. Isla markaa odayaasheenna iyo suldaamadeenna iyo ugaasyadeenna, khaasatan ugaaska noogu sarreeya ee ku jira 135-ta, Ugaas Saalax, oo ah ugaas u qalma beesha oo aanan qarsoodi lagu dooranin ee lagu doortay meel cad, ee mid maanta soo baxay aan ahayn, ee hoggaaminaya beesha sanooyin kuna jira 135-ta. Waxaan maanta meeshaan ka sheegayaa dadka qabanaya shirka ee afarta qof iyo labada qof ee intay isu yeertaan dhahayo annaga shirkaas kuma jirin. Meeshaan shir afar joogto ma aha, boqolaal ayaa maanta taagan, waana la dareemi karaa.
Aan taageereyno anigoo ku hadlaya magaca jaaliyada odayaalkan, waxaan leenahay hooshina sii wata, anagana waan idin daba taagnahay, hool iyo hiilna diyaar baan inahay, aad aadaan ugu faraxsannahay.
Garab taaganahay oon taageeraynaa ugaasyadanada, suldaanadanada, malaaqyadanada, kuwaasoo ah dad cadaalad ah, isugu yeeray odayaasha Carbeed, dhallinyarada Carbeed, haweenka Carbeed, cuqaasha Carbeed, culamaadudiinka Carbeed isugu yeeray, soo dhex dhigay in ay doortaan dadkii aga qaybgeli lahaa muxuu ahaaye doorashada weyn lagu dooranayo xildhibaanada dalka, aqalka hoose iyo aqalka sareba. Marka si cadaalad ah ayaa loo soo xulay, waxaana markhaati ka nahay oon goobjoog ka ahayn in naloo wada yeeray, laysku kaayo keenay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku xusnaayeen qodobo dhowr ah.
Waxay si buuxda u taageersan tahay dhaqanka guud ee beesha, suldaanka, ugaaska, nabadoonnada rasmiga ah ee beesha. 2, beeshu waxay ku kalsoon tahay, siisayna kalsooni buuxda ugaaska noogu jira 135-ta oday ee soo xulaya ergada doorashooyinka dadban 2016-ka. 3, beeshu waxay si cad uga soo horjeedaa wararka sal iyo raadka aan lahayn ee loo adeegsanayo warbaahinta, kuwaas oo dhaawici kara sharafta, karaamada iyo taariikhda wanaagsan ee beesha.
Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.